Isu soo toostay oo yidhi oo anigu sow kan walaal lama ihi ya.
Yes.
Absolute.
Aha.
Absolute.
Soco Khaatimo, waxa awow markuu dhaw.
Ah.
Absolutely. Marka aad iyo aad baan idin salaamay. Kolley waa daashaan u malaynaya Queen ya awow.
Awow, waxaan siinayaa Khaatumiyo Xoriyaan siina, ana waan yara qaadan.
Carruurta.
Wallahi waxaan furanahay maanta qadiyadeena ka hadlaynay 12 saacadood ku dhowaad baan furanay. Baaraka Allah fiikum.
Subxaan Allah.
Ilaah noo barakeeyo, Ilaah noo sii Waa cuntaysi, waan la sheekeysanay.
Carruurtun ma noo cuntaysiisay?
Marka inigu sheekeynaysaana waan la sheekeysaa caruurta, waqti waan siiyaa, marka kale waan igu soo jeestaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, suuqa nagu soo adeegto, nagu qadi karsado, guriga kaga shaqaysanayay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Allah yubaarik.
Marmar baan yaabaayo sidhaa talo carruurtii hadmay carruurtii naga dayacmaan.
Maya awow, Allah yubaarik, awow way jooga, alxamdulilah, sharafi karaama oo taariikh maanta
Maalintii horena waan kaa nixiyo, maalintii ugu horreysaan aabba arkay, Allah yarxamu, ayaan kuu sheegay.
Allah yarxmahu, sax awow.
Ya.
Allah yarxmahu ilaa
65-tii ya.
Sax, Allah yabaarik, Allah yabaarik.
Maasha Allah, aad iyo aad. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Soo waara. Dee waa kaa.
Aamiin.
Inoo ilaaliya dowladnimada, inoo ilaaliya karaamada, inoo ilaaliya sharafta. Wax kale Soomaaliba intaa yar baa sharaf lahayd, intaa yar, intaa Daraawiishta iyo Galmudugta iyo Soomaaliba intaasaa sharaf sheegan karta oo addoonsi diiday, oo diiday maaragtay in la qabsado, oo wax walba diiday, in la Soomaaliya la addoonsado diiday, la qabsado diiday. Bal ka warrama ya haddii White House-ka laga sheegay oo la yidhi nimankaasaanu ka qabsan weynay Soomaaliya. Hadda waa White House-kii ya. Meles Zenawina yidhi nimankaasaan ka qabsan weynay Soomaaliya. Absolutely. Waa dee yaa iska lahaa karaamadaas iyo sharafta? Daraawiishta lahaan jirtay ka hor, ka hor annaga ka hor ya Galmudug ka hor ya. Karaamadaas iyo weedhaas iyo waxaasoo dhan Daraawiishtaa lahayd oo maaragtay u diiday in cadowgu uu fadhiisto, saldhigto deegaanadeenna. War aad iyo aad baan idiin salaamay ya.
Salaamullah awow, ilaa khayr.
Waa kaa qaadnay, kaa qaadnay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah yabaarik.
Dhammaantiin Allah yarba.
Allah yabaarik awow, hurdo caafimaad qabta, jimca mubaarag awow, khayr iyo barako.
Jimca mubaarak dhammaanteen.
Haya awow, Allah yabaarik, jazaak Allah khayr. Khaatuma ku soco inaad yaro sug, inantaan yara siin cabaar dhina fadhiday awow, dhaaftay hadalkee baarka, ilaa khayr siin adeero, in adeeraha ku socoto, in adeera qaada, Khaatumay qaaday, in adeero Khaatumo.
Kuweyne, sorry walaale.
Ma caadi way ku soco awow.
Kuweyne, waa ku salaamaya, maasha Allah.
Salaamullah qaali.
Caawa waxaa qolka Raxanreeb lagu soo casuumay adeer kala foto. Maasha Allah.
Waan ogaa, waan arkay.
Si Soomaalinimo ku jirto qurux badan buu u hadlay.
Ma dhig ma wada dhegeysan kulligood.
Haa, maxaan ku idhaahdaaye, dee wuuna u sheegay anigu laba af baanu hayaa oo dadkaas cidna anagu sinji ahaan isuma hayno. System baanu isku haynaa reerkaas hadda aynu is hayno. Waxaan isku haynaa Soomaali Maxamed inay kala goyaan iyo Soomaali kala go'i mayso. Wuxuu kaloo uu ka hadlay in dee qofkii nabad haddaynu la qaatana nabad aan aqaano, haddii maxaan ku idhaahdaa tabtaa haddii la jooganayo sii socotana dee dagaal aan aqaano, Ilaahay haybad ii siiyey. Arrinta Ceergaabo lagu soo celcelinayay, Ceergaabo anagu kuma khasbanin inaanu dagaal aanu ku galno hadeer. Ceergaabo maalintaanu aanu rabno baanu ku galaynaa dagaal, waanuna kor fadhinaa. Cid annaga noo yeedhinayso na dhahaysa maanta gala iyo maxaad u geli weydeen iyo sanad baad ka maqantihiin waa iska dood jilicsan. Annagu dowladnimaanu dhisanaynay, danaha iyagaanu ku mashquulsannahay. Ceergaabana ninkii lahaa waa dul fadhiyaa. Maamulka Waqooyi Bari iyo maamulkaas Idoorland ayaana meesha ku dagaalamaya. Ninkii leh Ceergaabana dee waa la yaqaanaa. Ninkii gabadh hoosteed kusoo degay ee hiliblaha ka ahaa inuu maanta sheegtana waxa keentay sidii loo kala baahsanaa iyo dadkanoo Soomaali la moodayay oo laislahaa Ingiriis caddow way kasoo waantoobeen. Heshiiskan labadan jabhadood weligoodba horta heshiis hoosey ahaayeen, wax cusub ma aha heshiiskani, laakiin maanta waa wax Imaaraadka iyo la tusayo. Waxaa laga hadlay quwadda maamulkan Waqooyi Bari. Maamulkan Waqooyi Bari quwadiisu waa quwadda Wasiir Juuxa uu ka dhex lahaa golaha baarlamaanka. Wax kasta waanu samaynayoo waanu ka badin kari weyne. Wax kasta waanu samaynayoo way naga badiyeen nimankaas. Waa tii uu wasiiradaadu qirayeen quwadda uu leeyahay maamulkan Waqooyi Bari. Maamulkanna waa maamulka kugu kalifay inaad Soomaali diid goonigoosad ah aad heshiis la dhigatid. Waa maamulka kugu kalifay adigoo 27 sano jiray iyo isagoo 32 sano jiray inaad maanta aad tiraahdaan aynu u midowno oo maxaan ku irahdaa maamulkaasaa ina dhibay oo gaale iyo cadaan iyo imaaraad aynu doonano. Horta waa maamulka kugu sababay. Marka taas waxaan leeyahay sababay jamaahiirtaa sababay, adeer macaan. Meeshana quwad ciidan iyo maasha Allah maamul kala dambeyn leh, ummadda Soomaaliyeed ay ku dhan tahay. Waa maamulka keliya ee maxaan ku iraahdaaye Hawiye iyo Daarood iyo Madhibaan iyo Soomaali inta mandaqadaa degani ay u siman tahay. Kama jiro maamul kale oo ummadda Soomaaliyeed haysato oon kan ahayn. Anigu inaan la yeesho heshiis iyo maxaan ku irahdaa heshiis gacansaar ah aan la yeesho Galmudug. Maamulkanayba Galmudug wax ku leeyihiin, aniguna maamulkooda waxbaan ku leeyahay. Dad waxaanu nahay degaan ka dhexeeyo oo dad ka dhexeeyo oo ciidan ka dhexayn doono oo waxqabad dowladeed ka dhexayn doonaan. Laakiin idinku boqoradday guur doonatay dhib ma lehe, gabadh weligeed bay guur doonan jirtay, de xaggaad u maraysaa? Yaa buur baa igu gudbani kuwiinay heestii ahayd igu gudbani, xaggee kuu soo maraa? Haa, absolute, wallaahi bilaahi tallah, qolyaha kala maqan ee isqabaa isu qaado mog.
Heesaasaan beri tumanana kaala xabiibti, heesaasaan beri tumanana, waa jimce, waa jimce sanamaayo.
Qolyaha kala maqan, qolyaha kala maqan ee isqaba isu qaado mog.
Haa, habeen dambe heestaasaa noo ballansan.
Heestaas aynoo balansanaa midaba jimcaha waa la fadhiga ballan insha Allah.
Ballan wey ballan insha Allah.
Xal heesaan duubnay dee, hees khatar xala duna luqan kugu soo diri kaadaa kaa dhamaanasee.
Insha Allah. Absolute.
Aniga maseeraay hayo way muuqmuuqataa, maseeraay hayo way muuqmuuqataa. Wacalaykum salaam.
Wallaahi bilaahi tallah, walaale, ma shayga masayrka la dhaho anigu dumarkan ku ogaa gabadha marka.
Fariya love you qaali, thank you dhammaantiin wadeena hableynay lala qaata caawa waqtiga wacan Wacalaykum salaam waraxmatullahi xabiibti qaali.
Asalaamu calaykum oo haa. Waxaan masayrka walaale dumarkaa lagu ogaa.
Ku soco qaali.
Haa, reer dhan oo masayraya naagtaa waxaa la arkaa marka nin ay jeclaan jirtay.
Saacadii jirtay khalaas
Haa, markii naagaa la arki jiray, naagaha waxay sameeyaan, gabdhaha waxay sameeyaan, ninaad jeclaan jirtay markay gabadhi kaa guursato ba waxaa la sameeya ninkaa naagtiisii ama ninkiisii baa la raadiya. Marka anagu gabadh yaraanu furnay oo meelahaas hordaysays bay isdoonteen. Walaahi qolkii Raxreeb mar baan qabsadayoo mid yaroo markuu kala foota degtay iswaalwaalayay oo Laascaanood kuwaashe waxaan ku iri warheedhe, wuxuu yiri waanu soo hiilina. Waxaan ku iri adeer, hiilka hiil baa ka horreeyey. Markaad adigu lahayd hubku rag riduu rabaa, intaad hub iga soo doonatay aan hubkii kuu soo dhoobay aad tiri hadda boowe hubku rag riduu rabaa. Aridurba markay kaa yeedhay raggii hubka riday iyo raggii dagaalamayay, ragga maamulkan Waqooyi Bari wax kale ee dhistay buu ahaa baan ku iri. Walaale macaan Warsangelina dee maasha Allah tabaarakallah, maamulkooda Waqooyi Bari bay ilaashanayaan. Waxaa la sameeyey loogo lagu midaynayo dhalinyarta Warsangeli iyo Dhulbahantee jooga TikTok.
Waa dhiirigeliya.
Maasha Allah tabaarakallah.
Waan ku soconaya Khaatimaan ku dhex galay.
Halkaas
Iwad horta arrintayga wad kuu sheegaya.
haa Halkaasi maasha Allah tabaarakallah, iyaguna dee walaale heshiiska ogolaaday inay Idooriya maanta iyo labadii jabhadood ay heshiiyaan ee diidii laba nin oo walaalaa inay maxaan ku rahdaye hal meel kasoo wada jeestaan.
Ku soco qaali.
Dee xaguu ka shaqeeyaa? Meeluu ka shaqeeya ma jirto. Maasha Allah tabaarakallah, midnimadeenana Ilaahay noo barakeeyo, ciidankeena iyo dowladeena iyo quwadeena walaala Ilaahay noo barakeeyo. Dhalinyarteena TikTok joogta ee qaarkood maxaan ku rahdaaye waxay rabaan iskaga hadlayaanna, waxaan leeyahay adeer, sijaayada af baa lagaga wada taagan, afka lagaga taagan kaga soo istaaga, maamulkiinana ku daba fayla. Ninkii waxyaabo khaldan TikTok ka wadana maamulku dee qof aanan abtiriskiisa la garanayn Laascaanood kama imanin, Buuhoodana kama imanin, Xudun iyo maxaan ku irahdaye Arbogays iyo Iyo maxaan ku rahdaa iyo Taleextoona kama imanin. Marka Dhulbahanta waa isyaqaanaa. Dhalinyarta TikTok ka qaylinaysa ee maamulka aflagaadeynaysanna markaad timaadaan liintaad ku cabi doontaan, adigii ina Bootaan isku qolbadka laydinku tuurayaa. Marka xishooda, maamulkiinana ku daba fayla baan leeyahay dhalinyartaas. Cali masaarkana insha Allah guul iyo gobonimo buu insha Allah rajeyneynaa iyo si qurux badan. Dowladaha iyo maamulada inoo imanayana insha Allah dee sidii laynagu yaqaanay, sida caadiga ah ayay insha Allah noqon doontaa. Galmudug iyo Waqooyi Bari midnimadoodana waa hambalyeynaya. Walaale macaan, waan ku salaamayaa.
Hambaliyo, hambaliyo. Inaadar mid baan kuu sheegay, adiga guriga nii sheegayaa. Mar dhow waan iska soo xiranaa. Way maanta dhan baan furnaa ilaa maanta duurkiisaan usoo furay ayaan aminkadan wallahi ku taagan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad iska leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay iimaankii, quwaddii iyo awooddii wuxuu dhan hanoo siisiyada, noo xafido, noo barkeeyo. Ilaahay dowladdeena noo xafido, Ilaahay Soomaaliya noo xafido. Soo dhowo horta inaad qaalaca. Horta waan yara canaantay oo canaanta dhiirigelinaan sameeyey oon aan maagayn. Waqooyi Bari beesheena Warsangeli walaaladeen aan kuri ka kaca, dhiig yeesha, dhiigu biyo maahin. Haddaad dhiman si dheeraarka waa la iska duwaa. Horgalada amba awoogay horgala dee duhur cad baan eryadaan dhahay, dariiqa ku eryadaan kaga saaraan dhahay oon u geeyey dabacyuun afka ka gashi. Marka adigana ilaahumu awoog ahaado, adeerka ahaado, in adeerka ahaado, eriyo ka saar, dhinacun ha u go'o ama dhinacaaga ha usoo go'o. Waqooyi Baro ha aaminsanaado amba de ha aaminsanaado. Labada jahbadood ee Majeerteen iyo SNM oo weligoodba rabay inaanu noolaano, noo diidanaa jiritaankeena, noo diidanaa. Inaad arqaalacaaw inaan diyaamon Sanaag ha iga xanaaqaan amba ha igu farxaan, ani waa dhiirigelin, laakiin macaayo dhiigin cadkiina goostan. Haddaad dhimanaysidna dherarka iska duwa, iska celi cadowga, ha ka yeelin. Nobody never intaadna adduunka ku noosha saaran tahay. Hooyo ereyga ay tirahdaa, wallahi never intaad inuu qofku liido hoos ku dhigo weliga noloshaadaas yeelin, adna ha yeelin baan leeyahay. Nolosha in lagu liido, haddaad dhimanaysid dherarka waa iska duwaaye, yaan lagu liidina cagahaaga lagu hooska, iyaga cagahaaga hoos yimaadaan. Dadka Talyaani Ingiriis soo gumaystay uu soo haysan jiray jahbadaha ah waa inaan iska qabano. 1977-kii ayay ku bilaabeen, Allah ya Raxmo geesigii Soomaaliyeed ee aabihii Soomaaliyeed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, ayay ku bilaabeen jahbanimada ilaa la-aankaasay ku jiraan iyo inaga nagu haysteen. Kamab dhiigu biyo maahayn meesha ka kaca. Wallahi inaan dhiirigelino anu shakii kugu xunaanaya waayo wuxuu dhahay habareer qaali soo dhowo, jimca mubaarak.
Kuweynay walaale, ninka hadda odaygii hadda la dilay ee caaqilka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, nin adadag buu ahaa, nin Deni ku adag buu ahaa.
Waan ogaa.
Laakiinse wuu iska horwareejiyey. Markuu saa isaga horwareejiyey oo odaygii aaminsiiyey, waa kan hadda durbebe maxaan ku rahdaye Sanaag iyo dhulkii oo dhan kula heshiinaya, maxaan ku rahdaye, goonigoosadkii idoorka. Waxaa kaloo jirta inuu rabo inuu ku shaambadeeyo Warsangeliga dhulkay degan yihiin iyo dhulkaa inagu aynu Sanaag deganahay, dhulkaasoo dhan wuxuu rabaa inuu ku shaambadeeyo argagixiso.
Waa ogahay.
Maxaan ku iraahdaaye, wuxuu rabaa inuu dhiigooda xalaalaysto ninkani, ma garatay? Khatar aada u weyn buu Deni Calool ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Kuwa uu maamulo uu madaxweynaha u yahay buu khatar ku yahay, cid kale iska daay. Haye, nimankanu maanta leeyahay Nimankanu maanta leeyahay waynu heshiinayo, gacmaska saar baa naga dhexeeya, miyaanay ahayn nimankii buuraha ku dagaalamayey?
Ayagaa ka ogolaaday. Fiiri.
Miyaanay ahayn nimankii Daacish Berbere kasoo dejinayey? Miyaanay ahayn nimankii lacagtooda buuraha laga soo saarayey? Miyaanay ahayn nimankii calankooda buuraha laga soo saarayey? Maye dadkii buuraha walaaladood ku dhinteen ee reer Puntland ee tacsiduu taallo agoonta u joogto, miyaynay arkayn meeshii cadowga looga soo hooyey in maanta uu kor ka saartay Deni? Miyaynay arkayn?
Okay.
Walaal.
Hadday dadkan sixran yihiin ee iska celin karayn, annagu qur-aan waan iska saarno, waanu aragnaa. Waxaan indhahayna way furmadeene, iyaga indhahooda inay furmadaan ee qur-aan isa saaraan ee iska qabtaan weeyaan. Teeda labaad, habareere waan ku dhiibay, iisoo dhawo qaale. Teeda labaad, madaxweyne ku-xigeenka waan la shirnay xabiibtii habeen intaan soo dhoofin aniga oo iga harsantay dhoofkayga week, haddii 4 cishaa iga harsanay dhoofkayga, astaqfirullah. Marka madaxweyne ku-xigeenka siro badan ninkii ku lahaa ku qarxiyey weeyaan. Naadhagalaayi wax maqal.
Hadalkaasna wuxuu ka wada cimiraadka Ingiriis baa kaa dambeeya. Adiga hadda dhibta joojin weydid aad ku wadid labada reer, waa inaga labaduu sheegayaan. Ilaahay kheyr ha siiye. Ninkani wax badan, siro badan buu ka hayaa. Far afhayeen buu u ahaa, ilaahay kheyr ha siiye, madaxweyne ku-xigeenkeena geesiga ah. Ilaaha noo xafido dowladeena oo dhan ee geesiga iyo dowladda Galmudug iyo Soomaaliya intii samaa jecel oo dhan baan leeyahay. Baxti macdi dhammaan familiyadan oo dhan ee Soomaalida intii samaa jecel oo dhan. Waxaan kalena Allah hanuuniya xawayaanka ah ee cadowga Allah soo hanuuniya. Fiirin adeer, wuxuu yiri siro badan baan anigu ogahay buu yidhi. Reerka soo shukaamiyay soo dhaweeya. Waa beesha wuxuu sheegaa Waqooyi Bari, beesha Warsangeli buu sheegaya. Waa walaaladeen, waa walaaladiin. Aniguna intaan la hadlay waan la hadlaya iyo cuqaasheeda iyo caaqiladeeda oo dhan waan soo qabananaa. Dee wixii horgalna waddaan saaranaa, intii daacada israacsan waan soo kaxaysananaa. Waa hadalku wanaagsan, ma ogtahay? Aan isku dubnaano. Ninkani wax weyn buu soo wadaa buu yidhi. Arrimaha inaan ka hortagno, hadday email noqoto iyo hadday wax walba noqotaba, halkan waa bari bulsho, wax badan kama sheegayay. Waa inaan isku dubnaano, aan ka hortagno arrimahaas oo dhan, waayo wax waaweyn baa soo socda. Gacmooda jiray geel geel hoos ugu dhaqaan miyaa maamahada? Waa saas. Waa inaan horumarkeena ka dadaalna, aan dadaalkeena galnaa.
Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa.
Haa, gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaa. Thank you, qaali. Gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaa. Waa inaa arrimaheena gacmaha ku qabsaneen saan uga soo ilaa Ceelbuh ee Waqooyi Bari calankeena sidii looga taaga shalay looga taag loogu wada weyno, laiska ilaaliya cadowgan weyn ee jahbadaha ah, SSDF iyo SNM, jahbada Majeerteen iyo jahbada SNM. 1978-kii ilaa Daraawiish bay dadkan soo haysteen dabada. Ilaa iyo Daraawiish baan dadkan dabada soo haysan. Iska daa 1977-kii dowladii Soomaaliya ee rideyne, ilaa iyo Daraawiish baan dadkan isu soo haysanay, ilma adeerayaal. Ilaa iyo Daraawiish weeyaan dadkan waxay farax kasoo farceen. Marka dadkan waa in Soomaalida laga qabto. Haddii Soomaalinimada kusoo biirin, hangool lagu qabto, layska qabto. Haddaana yac iska dhihin xawayaan waraabaha, dee doqon weyn uu kugu soo soconayaa. Dhurwaaga bilaa caqli weeyaan, caqli ma leh, laakiin xaasidnimadii iyo cirdigu yaqaanaa. Neefka si xun si xun meesha baktigu doontaa. Marka dadkaasi bakti nolol iyo adduun midna ma kala jecla, qof nool qof dhintana ma kala jecla. Waxay jecel yihiin ummadda inay iyagu u noolaadaan, inay xasuuqaan dadka kala jirin iyagu ay jiraan. Dee ma noqonayso annagaa jiranoo joogna. Soomaalina waataan isku keenay maanta. Galmudug walaaladeen way soo noqdeen isbaag. Ayaga edabta yeelanaya oo calanka ogolaanaya oo nolosha dadka raacaya, amba ayaga edeb u yeelan wadadaa maraya, amba anaga qabsanana, annagaana qabsanana. Maanta guushan ugu horeysaa, I know, annagaana wadayna. Soomaalina way soo noqonaysaa qasab. Baryo male Soomaali. Soo dhow deeqay, baryo ma jirto, waa qasab ba lagu soo celinayaa dadkan. Dadkay u naxayn cadowga ah waa in layska qabto, ee xaasidka ee Soomaali diidka ah ee Soomaali nafta u keenay waa in wado la saaro. Eeyaasha ah eygana ka darane xawayaamiinta waa naxay anigu ya uf aan dadnimo u aqoon, Soomaalinimo aqoon. Soo dhawow habaryare, ku soco. Soo dhawow habarar, qaada qaada deeqaadna soo dhaweynaadan habarar Haybis Xaashi, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habaskaal soo dhawow habarar.
Salaamayaa habaryaray dhammaantiin. Habarta way degtay, waan salaami rabaa Faatuma Faras. Hadday nagu jirto waan salaamaya, haddii ka baxday waan salaamaya.
Way degtaa habarar, maasha Allah, soo dhawow.
Okay, salaamka bacdi, walaahi ana hadda ayaantan oo dhan waan yaabanaa. Waxa weeye horta iidoorkan qalbadu jaban tahay ee sida kala ahee la iska wadwato waan la yaabanaya. Iidoor la geray oo dhul baaba la isku haystaa oo maaragtay hunguri baaba soo galo la isku haystaa. Qoladan kale maxaa la isku haystaa oo maxay ka masiirsan yihiin oo maxaa calashaan iidoorkii baa yaaban. Iidoorkii laftirkiisii baa le shalay bayba lahaayeen argagixisada iidoorka ah aan layna reer Puntland. Maanta calashaan xagga usoo gashay ee meesha usoo waxay usoo galay ee usoo dhexgelayaan maxay tahay? Taasaa isweydiin u baahan. Waxa usoo galay oo halkee u xanuunaysaa, halkayse marayaan, miyay boodayaan, ma waxay soo qaadanayaan baarishuugye nagu dulmarsiinayaan miya, halkee u marayaan? Waxaad iska celin karayn ooda tabaru haynin marka horeba inaad isku doodoonatid ma aha. Iidoorkii shalay la kari la'aa ee dhulka la isku haystay ee hunguriga la isku haystay ee maaragtay dhul aanay lahayn u socday baa quustay oo meel maaragtay ay soo maraan aynay jirin. Marka adigu xaggee jirtaa oona weligaa xataa ri ka dhiijinin oo gaal iska celin karin oon muslim iska celin karin oo weligaa dagaalaad gashay? Waa reer Puntland baan sheegaya inta siyaasadda u dhimatay.
Weligood iyo lahood meelay ka dagaalameen ama meel ay wax iskaga celiyeen ama maaragtay ay wax iska celiyeen noloshooda taariikh ay leeyihiin ma jirto. Marka halkee aa usoo maraysiin? Waqooyi Bari State way tallaabsatay, wayna soconaysaa, way socotaa. Baarlamaankeeda, ciidankeeda, dowladeeda, ofiskeeda, wax walba way isku dubaridatay, nina uma joojinayso. Idoorna wuu quustay. Hadduuna quusanin uu naf leeyahay, wuxuu soo daysan lahaa 580-ka sida adhiga uga xareysan, taasuu soo daysan lahaa hadduu tabar leeyahay. Reer Puntlandow, inta siyaasadda u dhimatayow, anigu shacabka kama hadlaya, inta iimaan la-aantu dishaye, Iidooroo quustay naf ka deeyow, waxaan leeyahay quusta, ku quusta shalay wixii dhacay. Idoor waxba kuma gelin, xuduud lama lihid, isku meel islama degtaan, ismaydaan dhaldhalin, xataa dadkanaaba isdhaldhaleenoo abtiyaal xataa isu yihiin. Meel aad u soo maraysiin iyo meelaad xuduud ku leedihiinna ma jirtee. Candhuuftiina dib u liqa. Soomaalidii Ilaahay waxayna ka dhex saaray oo maaragtay aada ula heshiin laadihiin, oo hadduu Daarood soo koro kursigaa Soomaaliya ay xuubsanayaan, oo hadduu Islaam Ilaahay oo kaleoo jareer xataa uu soo galo ay xuubsanayaan. War adduunku wuu ini fahmay, Soomaalina wayna baratay meesha laga noolaan layahay. Awal hore haddii la iska fahmi lahaa waaba la iska qaban lahaaba. Hadda laakiin waa laydin fahmay. Daarood meel kastuu joogana wuu ini fahansan yahay, waana idinka tashaday. Axmed Madoobe idinku dambeeyeyoo wakaa Xasan la heshiiyey ee dantiisa raacday. Marka ninkii dantiisa
Ma arka habar uu ka cararay, naftiisa uu la cararay, ma arka habar yar? Tuugta, tuugta argagixisada uu ka cararay, naftiisu la cararay. Argagixiso weyn habar yar, waa argagixiso. Haa, dani waa argagixiso.
Haa, marka Axmed Madoobe yaqaanaaye oo aqligiisa Aqligiisa ayuu ku socdaa, danihiisuna ka raacday.
Weligood argagixis ahaayeen habar yar. Weligood argagixis ahaayeen. Waa fariid Axmed Madoobe, haa.
Wuxuuna arkay inaanan Islaam Ilaahay iyo gaal iyo islaamtoona aynay rabinayno u soconin, oo dad Soomaalida dib u celinayo oo cagaha saa u haysta oo waxa laga noolaanayaba iyaga ahaayeen. Marka haddii la fahmay baaba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meesha lagaa soo galayo haddaad fahanto dee waad iska celinaysaa. Haddaad intuuna kusoo gaadhin baa layidhi baa la iska moosaa, waad iska qabanaysaa. Markaad wax fahanteed aragto Soomaali halkay ka socon laadahay ama xaasidka iyo gaal jeclaysigu halku ku jira markaad aragto, waad iska qabanaysaa. Marka si adag baa la iskaga kii qabanayaa. Daarood meel kastuu joogana wuu fahmay. Inta siyaasadda u dhimanaysa ee iimaanka beesha.